Muddo badan wali lah ka jaray xildhibaano aragtay shakhsi amba lama shakhsi huleen oo weliba haddana gadaal hadag oo lagu haysada yaxa marni odayaasha dhaqanka dad ma haysada jaran homa dooba aragtay iyo ka fasaxan, laakiin ogdii mayl meel ku ka dheganaada jari, laakiin ha maamul yasiin rooga xildhibaan reedii ku obsadaw isagati reedii xildhibaan reedii ku obsadaw ma iidin eed iyadaas ka mahadnagaan dhammaan odayaasha dhaqanka, ciidamada qalabka sida oo runtii aan oga laantiyo aan suurta gala lahayn, yani ini ama doorasho qobada 13 degma amba munaasabadan la qobada naftiya laantiyo aan suurta gala lahayn, runtii eed iyadaan kaga mahadnage. Guddiga madax bannaan maaragtay runtii sida la sheegayo arrin taariikh ee suubiyan ka dhiiriden eed ayoon maaragtay kaga mahadnage. Wali kale aan mahadnagay shacab weynaha reer Koonfur Galbeed oo runtii ka dhiiridi ini maaragtay iyo bilaawaan isteedada horkahan ini doorasho dimuqraadi ah dalka arday laga suubii karo, oo runtii arrin taariikh anagatii si guud yaan kaga mahadnage dhammaan shacabka reer Koonfur Galbeed. Runtii arrin taariikhi aan suubiyan waan iyadaan kaga mahadnage. Arrintaasna maaragtay runtii muskukoyna dadaal badan oo laha mari, yacni is ogolaasha iyo fahansanaan arrinta linjeeda horta macnigeeda leta markii la fahmo yaa la ogolaaday. Runtii wali arrintaas inkaas ka fasiraday runtii dad xadaaradii horreyta oo ilbaxa in iyo in dimuqraadiyad wali ay fahansan iyo in reer Koonfur Galbeed saasaan kaga mahadnage. Horey baa lii sheegay geeka dooga dheer badan ma jar. Marka lamaad ma mahadnagay xildhibaanada ka guulaysadii, dhalinyaradii aqoon-yahanada badan si oo rabitaan shacabkii oo mathalaya maka bahi, eed iyo aadan kaga mahadnagay. Ilaahay siin fududaay, hel culusaa la siin dhiibi. Xildhibaana muddo badan wali lah ka jaray xildhibaano aragtay shakhsi amba lama shakhsi huleen oo weliba haddana gadaal hadag oo lagu haysada yaxa marni odayaasha dhaqanka dad ma haysada jaran homa dooba aragtay iyo ka fasaxan, laakiin ogdii mayl meel ku ka dheganaada jari, laakiin ha maamul yasiin rooga xildhibaan reedii ku obsadaw isagati reedii xildhibaan reedii ku obsadaw ma iidin eed iyadaas ka mahadnagaan. Waliba waa aragtay inaysan dalkan horseetaan dimuqraadiyad wanaag, dowlad wanaag inay horseetaan asin rajeeyaan, waana eed iyo eed yaasun kursiin ka habalyeey. Runtii arrin oo ka dayasho mudan iyo isteedkan ku dhiidi Ilaahay faa'iidada iyo rabitaanka ummatay on doonadan inay wanaagaas wanaag ka diraan, waliba Ilaahay ku rajeeyay ko wanaag horumar ka deer inay sunagada taasaa rajeeyaan. Marka mageeka maaragtay hadal badan min baahan markii ana lahaa shacab weynaha, yacni shacabka jawaaba b oo rabitaansho ah, jawaabtaasna ni la ilaaliyay aada muhiim ata. Marka eed iyada amahadsantiin mar labaad mar saddexaad, hambaliyo hambaliyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.